Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Ilaahay amarkiis, waa ku raaxaystaa guusha maamulka Koonfur Galbeed, maxaa yeelay waa dad xaq ku taagan. Xildhibaanada maanta Daraawiishta ciidanka maamulka Koonfur Galbeed booqanaya ayaa dadka loogu sheekaynaya Etoobiyaan baa u yeertay. Run haddaan la sheegin, Soomaaliyay, halaagga iyo dhibaatada kama baxayo. Ma qaadan karo aniga dulmi la dulminayo dad Soomaaliyeed. Laga yaabay adiga inuu qabiilka kugu weyn yahay, laakiin aniga xaqa ayaa igu weyn. Sidaa darteed waxaan mar walbaba dul istaagayaa hadba dadka la dulminayo iyo xaaladooda dadka Soomaaliyeed ayaana tusaya. Guusha maamulka Koonfur Galbeed waa guusha ummadda Soomaaliyeed, waa guushayda, waana guushaada. Ogow, haddaad maanta dulmiso reer Koonfur Galbeed, berrito aday kugu imaanaysaa, adigoo jooga Jubbaland, adigoo jooga Puntland, adigoo jooga dhulka SSC Qaatumo, adigoo jooga Galmudug iyo adigoo jooga Hirshabelle. Maanta waa maalin u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Waxaan dul istaagi doonaa socdaalka xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku tageen deegaanada ciidamadu ay ku sugan yihiin, waa ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla imo. Dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda xildhibaan dhuunta u galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xildhibaankan ma isagaa qaldamay mase waa laga gardaran yahayo isagoo xaq ku taagan ayaa lasii dulminaya? Muxuu horey u yidhi xildhibaanka? Maxay ku naceen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inaan dul istaago barnaamijkan aan kugu soo gudbiyo hadduu Alla imo. Maadaama dowladdu ay qaaday tillaabooyinka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil iyo wasiiro, xildhibaano garoonka diyaaradaha laga hor istaagay, Aadan Madoobe waxa uu deg deg ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la weydiiyey Xasan Sheekh: "Madaxweyne, see wax wadaa? Baydhabaad ii dirtay, hawshii Baydhabo, haddana dadkii reer Koonfur Galbeed baad dhabarka ka tooganaysaa. Dowladdaada maxaa ku micnaayaa?" ku yidhi ninkii Aadan Madoobe ahaa. Wixii kala qabsaday Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda Koonfur Galbeed mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladdu hadday sidaa kusii socoto oo maamulka Koonfur Galbeed la colaadiyo, shalay waxaa naga maqnaa Somaliland, darad waxaa naga tegay Puntland, maantana Koonfur Galbeed baynu macsalaamaynaynaa. Dowladnimada Soomaaliya halkee bay ku bilaaban doontaa, halkeena ku ekaan doontaa? War qabiil keliya qaran ma noqdo. Hadduu qabiil qaran noqonayo, Isaaq ayaa aqoonsi heli lahaa. War qabiil qura qaran ma noqdo. Qaranku waa Soomaali wada jirta iyo mid gacmaha ishaysato oo u baahan in markaasi horumar iyo guul ay gaaraan. Taasaa lagu gaari karaya. U diyaargarooba barnaamijkiiyo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu hefay. Xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed ee ku matalaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya deegaankoodii u socdaaleen. Waxay booqdeen deegaanadoodii, waxay dhiirigeliyeen ciidamadii maamulka ay ku matalayeen kuraasta xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa la caayey, waa loo gafay, waa la weeraray, dhiigoodaa la banaystay. Waxaan markii isweydiiyey, xildhibaanadan maxay haleeyeen? Waxay tageen deegaanadooda, waxay garab istaageen maamulkooda. Haddaba qalad ba? Hadduu qalad yahay, xildhibaanada Galmudug iyo xildhibaanada Hirshabeelle imise jeer bay iska daa ciidan maamule macawisley ay isla soo sawireen? Dembiga aynan reer Hirshabeelle iyo Galmudug gelin markay macawisleyda isla sawirayeen, sideebuu u gelayaa dembi xildhibaankan Koonfur Galbeed ee dadkiisa iyo deegaankiisa booqday, ciidankiisii maamul goboleedkana dhiirigeliyey? Goormuu noqday nin qaldan? Haddaad adigu Hirshabeelle u safarto ama Galmudug, haddaad tahay nin wadani ah, sideebuu ku noqon karaa dembiile ninka Koonfur Galbeed u safra? Saraakiil Etoobiyaana u yeeray, ciidamo Etoobiyaanay la kulmeen, cadowga Soomaaliya u yeeray. Bal inta dulmiga u gaarsiisan yahay arag.
Haddaad is leedahay codkaagaa dheer, ogow in lagaa cod dheer yahay. Dadka Soomaaliyeed aan ku markhaatiyaynaa marka xildhibaanadan booqday xarumaha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, dembiga ay leeyihiin oo aynan lahayn kuwii macawisleyda isla sawiraya, ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa tegay gobollo ay iyagu ka soo jeedaan, markaasay dhiirigelin ciidamadii isla sawireen, waa lagu taageeray. Laakiin xildhibaanka Digil iyo Mirifle hadduu baxo, dadkiisa u tago, waa dambiile, waa Etoobiyaan, qaranka Soomaaliyeedu cadow ku yahay, hoteeladaa loogu daawanaya, waa la dilayaa. Bal arag dulmiga intaa la eg. Marka dulmiga intaa la eg arag. Waa aniga dulmiga igu kalifay inaan ummadda Soomaaliyeed u bidhaamiyo, aniguna codkayga aan ku garab istaaga dadka la dulminayo. Sidaa darteed, haddaad adigu faraxsan tahay oo aad joogto Jubbaland, ama aad tahay reer Puntland, ama aad tahay reer Khaatumo State, ama aad tahay reer Galmudug ama reer Hirshabelle, ogow dulmiga maanta Baydhabo la dulminayo beri aday kugu imaanaysaa. Haddaan runta laisku sheegin, ma jirto saraakiil Etoobiyaana oo u yeeray xildhibaanada iskaba daaya, saraakiil Etoobiyaana oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed la kulmay ma jiro. Anigaa xog ogaana, anigaa xiriir toosa lale, anigaa baaray, qof iga dambeeyaha weydiinina. Laakiin maxaa la diidan yahay marka oo beenta intaa la eg ummadda loogu sheegay oo la yidhi xildhibaanadii Muqdisho ka tegay Etoobiyaana u yeeray? Ma taqaannaa danta la leeyahay? Sidee aayihiinna uga tashan kartaan? Sideed isugu duubnaan kartaan? Af Soomaaliga si fiican ufahaya. Kuwa maanta le xildhibaanada Koonfur Galbeed Etoobiyaan baa Baydhabo ugu yeeray, micnaha ay leeyihiin iyo dantooda wax kala maaha. Sideed aayihiinna uga tashan kartaan? Sideed isugu duubnaan kartaan? Sidee wadajir u noqon kartaan? Haddaad wadajir iyo noqotaan iyo dad isku duuban, annaga cadowgeynaan idin aragnaa. Sidaas ayaa loo weeraraya. Marka walaalayaalow, dad aayahooda ka tashanaya haddaad cadow ka dhigateen, ma waxaad rabtaan inaan gurbaanka idiin tumo? Ha sugintaas. Kuwa musharaxiinta ah ee u diyaargaroobaya xilka madaxweyne 2026 ee weli ka aamusan dulmiga dadkaa la dulminayo iyo qaawanaanta ay dowladdu si qaawan u weerarayso maamulka Koonfur Galbeed, waxaan qabaa inaad hadashaan oo dadka Soomaaliyeedna aad fikirkiina tustaan si aad berito cod u heshaan. Siyaasiga gardarrada Xasan Sheekh ka aamusan wuxuu la mid noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. War taariikhda qormaysa, war dulmigan arka. Maanta maxay gaadhay sheekada? Taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waa nin Abgaala. Wuxuu sameeyey sargaal ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku beera madaxweyne Lafta Gareen ayuu garoonka diyaaradaha intuu ka hor istaagay, kadibna damcay inuu god mugdiyo geliyo. Ilaahay amarkii iyo dadaalka ciidanka ilaalada u ah guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku guulaystay ninkaas inay gacanta kusoo dhigaan oo ay ka badbaadiyaan sargaalka nabad sugidda u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee jooga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ninkan waa nin Abgaala, ninka sidaa samaynaya madaxweynihii isku tufan yahay. Marka waa dagaal toos oo qabiil oo bannaanka yaalla waay. Haddaba markii falalku ay dhaceen, ninkii Sheekh Aadan Madoobe ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey, madaxweynuhu u sheegay, wuxuu yihi: "Madaxweyne, anigana Lafta Gareenaad ii direen, waxaad leedahay Lafta Gareen Muqdisho keen, maamulka dadkii ka tirsanaana si qabiilaysana garoonka loogu weeraraya." Isqabadsiyaa lagu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba mid soo galo, uu yidhi Aadan Madoobe, ama ninka toos ula dagaal, anigana faraha iga qaad, ama mowqifkaaga dowladnimo caddee. Maxaa lagu salayn karaa? Wasiiro, xildhibaano iyo saraakiilaad madaxtooyada amar laga soo bixiyaa garoonka diyaaradaha loogu hor istaagay. Madaxweyne, golihii shacabkan hogaamiyaaye, anaana matala dadkaas, isee wax u jira? Afkiibaa juqda kale wuxuu ku hadlo ayuu odaygu garan waayey. Haddaba waxaa meeshaasi ka cad marka abaabul ka jawaab celina dulmigaas in ay xildhibaanadu samayn doonaan. Aadan Madoobe ama shaqaalaha Xasan Sheekh ha noqdo ama dadkiisa la sabto, annagu intaa ka badan Aadan Madoobe uma hayno. Anigu weli kalsooni Aadan Madoobaa ma qabo, inkastuu maanta xataa isku day inuu dadkaasi godka mugdiga uu ka badbaadiyo, sargaalkaba xataa isaga staafkiisu ay kasoo badbaadiyeen ninkii damacsanaa inuu afduubo. Haddana weli kalsooni kuma qabo, maxaa yeele waxaan ogahay dadkiisa iyo lacagta inuu aad lacagta u jecel yahay. Marka aad looguma kalsoonaan karo Aadan Madoobe, laakiin maanta dadaal uu sameeyey, dadaalkaasna waa ku mahadsan yahay.
Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe xaaladooda meesha ay gaadho waa kasoo warrami doonaa. Weli kulanku waa uu socdaa, waa wada hadlayaan weli. Aniga sirdoonkaygu madaxtooyadu joogaa, qol kastoo laisku xirana dee si fududana ayaan u heli karaa wararka, si kastoo loo qariyo, laakiin waa ii muhiim. Marka waa kasoo warrami doonaa shirkaasi Madaxweyne Xasan iyo Sheekh Aadan Madoobe. Kadib isku day muwaadiniin u dhashay maamulka Koonfur Galbeed oo Muqdisho looga hor istaagay, weliba sifo qabiilisan. Waayahay, wixii kusoo kordha waan arki doonaa, waana faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir deg dega Muqdisho isugu yimid, kadib markii ay ogaadeen dadka ay kuraasta ku matalaan oo magaalada Muqdisho, weliba garoonka diyaaradaha, bahdil xoogle loogu geystay. Si lamida wasaaradda duulista hawada ayaa iyadana la haystaa. Amarka lagu celiyey diyaarad Baydhabo ka socotana xildhibaanada Koonfur Galbeed ma aqbali doonaan. Baraawe waa dhul Hawiye, Xasan Sheekhna waa madaxweyne. Waa diideen xildhibaanada golaha shacabka. Su-aalaa la iska weydiin doonaa, fadeexaddu waa ballaaran doontaa. Dagaalka qabiilaysan ee Shabeellada Hoose ay ka wadaan kuwa ka amar qaata xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sifo sharci ahna waa lagula xisaabtamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna fadeexadoodii baa la gaarsiinaya. Xasan waan hubaa inuu ugu dambayn Lafta Gareen hoostegi doono, laakiin maruu ceeboobay, fashilmay, isku dayiisii dhicisoobay ayuu marka dambe la heshiin doonaa Lafta Gareen. Waqti yuusan kaa lumin. Dalkan iyo dadkanba dad baa kor ka ilaashanaya. Ummadna in la dulmiyo anigu waxaan u arkaa xaqdarro. Waa jecelahay maamulka Koonfur Galbeed inuu horay u dhaqaaqo, waa ku raaxaystaa guushooda, waana u hambalaynayaa shacabka maamulka Koonfur Galbeed dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Inta aan noolahay sida aan xaqa ugu hiliyo ayaan ugu hili doonaa insha Allah. Ogow, Muuse Biixi waxaan kula dagaalay Laascaanood, muwaadiniin Soomaaliyeed jooga ayuu dhibaateynayay. Dembi uu aniga gaar iga galay ma jiro. Sida aan dhulka SSC Qaatumo kula dagaalay Muuse Biixi, ha ka cabsan in aan Xasan Sheekh ugu turo. Isku qaraabaa tihiin ama waa adeerka ama isku tolaa tihiin, inaan ugu aabba yeelo waa habeenka xalay oo tiri. Xaqa ayaa ii muhiima, waana iftiimin doonaa. Isku soo duub, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal cad ayay maamulka Koonfur Galbeed la gashay. Xildhibaanadu waa maqlayaan, markhaati bay ka yihiin. Beesha caalamkana waa loo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta u dhashay Digil iyo Miriflana markhaati bay ka yihiin. Shacabweynaha guud ee maamulka Koonfur Galbeedna waa og yihiin. Cid laga aqbalayo ama laga dhegaysanayo ma jiro. Dowladnimada shaar intaan u isticmaalo ayaan ku gumaadayaa muwaadin xaq u leh intaad adigu xaq u leedahay. Marka waxaan hubaa isbedeladu waa ay kordhi doonaan, xaaladuna intaa keliya kuma ekaan doonto. Aniguna daqiiqad walba halkan ayaan usoo bandhigi doonaa shacabka barnaamijyo taabanaya xaqa iyo iftiinka dhabta ah ee dowladnimada maanta. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda xildhibaan ay aad iyo aad u neceb yihiin taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waa halbowlahu jaray, waa geesi dadkiisa daacad u ah. Maxay tahay dulmiga lagu weeraray? War hadduu ninkan dadkiisa soo doortay uu garab istaagay, qaladka uu galay yaa ii sheegi kara? Ma waxaan kula dagaalnaa maxaa dadkaaga u taageerta? War ma waxaan kula dagaalnaa maxaad ummadda Soomaaliyeed ee adigu ku matasho maamulka Koonfur Galbeed ee aad u dhihi weysa Etoobiyaan wey? Hooyada reer Koonfur Galbeed baa duco la garab taagan. Habaarkaaga muxuu ka dhimayaa? Ma ii sheegi kartaa? Si kastood u habaarto, ninkaa xildhibaanka ah hooyadii baa u ducaysay, ilma adeeradii baa u ducaynaya. Adigu habaarkaaga halkee u gaaraya? Wixii kusoo kordhaa insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Muwaadiniinta ku dhashay maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Cabdullaahi Balwaan mowqif uu leeyahay, mowqifkaasna waa kama dambayn. Garabkiina ahay, deegaankaasna uma ogoli dulmi. Cid alla iyo ciddii ugu taageersanna soo dhawaado. Janalkan waa janalkaagii, kusoo dhawow. Haddaadan igu taageersanayn inaan maamulka xaqa ku taagan ee Koonfur Galbeed aan garab istaagana, dee waxa weeye maalin maalin unbay noqon doontaa inaad xaqa ogaato. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.